Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada Puntland iyo janankooda oo isu dhiibay Siciid Deni, xilli dhaqdhaqaaqiyo xooggan maalmihii ugu dambeeya ay beerayeen. Yaa ka dambeeya kala furfuridda ciidamadan? Maxay tahay qorshaha ka dambeeyey inay isu dhiibaan Siciid Deni? Oo waxaa ku lug leh gacmo shisheeye? Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambaysay mid ka mid ah dowladaha Carbeed oo adduun lacageed oo tirabeela qorshahan ku bixinaysa, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo dhabarka looga tooganayo Villa Soomaaliya oo soconaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya deegaano hoostaga Shabeellada Dhexe, xilli duqaymo culus lagu weerara deegaano hoostaga gobolkaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey howlgalladan oo laba geesooda oo ka soconaya Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo lagu burburiyey fadhiisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen iyo khasaarooyin baaxad leh oo jira. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli ka aloosan deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirar isdabajooga uga soconaya saddex hoteel oo ku taalla gudaha xeyndaabka garoonka diyaaradaha caasimadda Muqdisho. Haddaba maxaa lagu jaangoynayaa kulamada mucaaradka? Ma waxa ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya, mise waxa ay doonayaan inay mideeyaan awooddooda? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada garabyada u dhexeeya iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo ay qaadayaan. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordho ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaagi kugu horraysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamayn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan u soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka ka imanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa ku warramaya in ciidamada Puntland ku sugnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana guutada 53aad looga magacdaray loona magacaabay taliyo cusub oo horay uga tirsanaa ciidanka halkaasi ku sugnaa, kaasi oo magaalada Muqdisho yimid lana fadhiisatay dowladda federaalka, lana dallacsiiyey adduun lacageed oo tirabeella gacanta loo geliyey, loona diray deegaanada maamulka Puntland si uga hor yimaado Siciid Deni, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya guud ahaanba inuu ninkan u weecday dhanka iyo maamulka Puntland. Waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay guud ahaanba howlgelinta ciidamada dowladda dhowaan ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland iyo kuwii hore uga tirsanaa maamulkaasi ee Danab. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan qorsho xooggan oo ay waddamo shisheeye ka qayb qaadanayaan laguna kala furfurayay ciidamada. Qorshahan ayaa guud ahaanba hirgelay, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan loo samaynayo koontiye qaasa oo markaasi lacagahooda mushaaraadka uga soo dhici doonaan. Adduun lacageed oo farasaara ayaa sidoo kale taliyahooda faraqa looga shubay. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ah waddankan adduunka lacageed ee tirabeelka ku bixiya qorshaha lagu kala furfuray ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa, halka qaybta kale ee ciidamada Puntland ee deegaanadaasi ku sugnaa ee ay dowladdu maalgelinaysa iyaguna la weeraray lana wiiqay awooddooda. Waa kuwii ku sugnaa Boosaaso iyo Gaalkacyo ee BSF ta. Waxaana la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya xaaladdu ay ku xun tahay, isla markaana xaaladdu ay tahay mid allow sahla, mana jirto ilaa iyo hadda tallaabooyin kale oo aan kuwan ahayn oo ay qaadayaan. Qorshahan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambaysay oo ay u daba fadhisay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo sidoo kale Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya in dhammaantoodba ay fashil ku soo idlaadeen, aynan noqonin sida ay wax u doonaysay Villa Soomaaliya ee ah in la kala furfuro ciidamada ku sugan deegaanada Puntland, la dhigo dhammaanba goobaha ugu muhiimsan, ka gadaal muddoxileedka Siciid Denina la qaado tallaabooyin xooggan oo dhabbaha u xaaraya inay kursiga ka qaataan. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan in ay guul daraysatay, islamarkaana aynan ahayn.
mid la qaaday dhabaheedii saxdaha. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday weeraro xooggan oo ay kala hortagayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Shabeellada Dhexe, deegaan hoos yimaada Masjid Cali Guduud, ayay wararku tilmaamayaan in ciidamadu ay weerar ku qaadeen fariisimo halkaasi ay Shabaabku ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in duqaymo dhinaca cirka ay ku beegsadeen saaxiibada caalamka, kuwaasi oo burburiyey fariisinka Shabaabka ee halkaasi ay ku lahaayeen iyo gododkii ay ku dhuumaalaysanayeen. Xadda khasaaro oo baaxad leh ayaa ka dhashay, walow aanan ilaa iyo hadda si rasmi ah wasaaradda difaacu aynan u soo saarin xogta ku aadan duqaymahan iyo weerarkan. Haddana warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in khasaarooyin xooggan ay jiraan oo dhanka ciidamada laga helayo. Shabaab gaaraya ilaa iyo 10 qof ayaa la tilmaamaya in lagu dilay, sidoo kalena dhaawacyo kale ay jiraan. Xilliga dhaqdhaqaaqyadu ay beermayeen ayaana la tilmaamaya in Shabaabku ay qorsheynayeen inay kulamo ku yeeshaan halkaasi. Weerarkan ayaana la tilmaamaya inuu noqday mid bartilmaameedkiisu guulaystay, lana qaaday bartilmaameed toosa oo lagu beegsaday goobahaasi Shabaabku ku sugnaayeen. Dhanka Hiiraan markii aynu eegno, waxaa la tilmaamayaa inta u dhexaysa Maxaas iyo Teedaan in weeraro culus ay ka dhaceen. Sidoo kale deegaano hoos yimaada Teedaan ayaa la tilmaamaya in la beegsaday oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, xilaa ay isku urursanayeen halkaasi ayna doonayeen inay weerar ku qaadaan Macwiisleyda beesha Xawaadle ee halkaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in laga hortagay guud ahaanba qorshahaasi dhagarta looga maleegayay Macwiisleyda. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana beeran iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo dhabaha u xaaraya in weeraro culus ay dhacaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahala. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka oo u kala jaban saddex garab oo isla eg, islamarkaana dowladdu ay kala furfurtay, ayaa minba garabkiisa waxa uu ku shirayaa hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha caasimadda Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradka inay si gooni gooni ah u shirayaan, islamarkaana ay doonayaan inay mideeyaan go'aanada garabyadu soo saaraan. Waxaana wararku sheegayaan in Hotel Jazeera ee caasimadda Muqdisho ay ku shirsan yihiin xubnaha mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo iyagu shir xasaasi ah halkaasi uga soconaya, gaarayana go'aamo xooggan oo ay ku doonayaan in Villa Soomaaliya ay tallaabo xooggan uga qaadaan. Halka Hotel Dikaalena ay ku sugan yihiin garabka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo iyagu mas-uuliyiin waaweyn ay qayb ka yihiin. Waxaana ay ka shirayaan oo ay ka arrinsanayaan sida laga yeelayo iyo qaabka lagu wajahayo kulan ay markaasi doonayaan inay la yeeshaan Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in aragtidooda iyagu ay diyaarinayaan, islamarkaana ay jaangoynayaan. Qodobo ayaa la tilmaamayaa in garabyada saddexdahi ay doonayaan inay soo saaraan, islamarkaana ay ku midaynayaan awoodooda. Hotel The Airport isaguna waxaa kulan uga soconaya xubnaha uu ku jiro Farmaajo kooxdiisa. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo qorshayaal ay ku doonayaan in ay awoodooda ay ku muujiyaan. Waxaana la tilmaamayaa inay qoreen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay dhabaha ugu xaarayaan guud ahaanba in la qaado tallaabooyin wax ku oola, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira in ay guuleystaan. Waxaana labada garab ee Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo iyagu ay doonayaan in dalka gudihiisa looga wada xaajoodo arrimaha dalka, islamarkaana dalka lagu celin ku meelgaar, halka garabka kale ee Madasha Golaha Mustaqbalku ay doonayaan iyagu in dalka dibaddiisa la tago, halkaasna lagu jaangooyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu midaasi ay diiday, islamarkaana goob fagaara oo ay ku sugnaayeen xubno wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale saaxiibada howlgallada caalamka ee ku sugan gudaha dalka, saaxiibada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka ay ku sugnaayeen Kambaala, uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya in tallaabadaasi aynan suuragal ahayn, islamarkaana arrimaha gudaha Soomaaliya looga hadlayo gudaha dalkeeda, aynan jirin garab kale oo soo kala dhexgeli kara. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.